Meeyarka cusub ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshayaasha waxqabad ee u qorshaysan golihiisa deegaanka degmada Burco iyo wixii uu qabsoomay muddadii koobneed ee ay xilka hayeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha toddobaad 2021-ka, maalin Khamiisa, waxay 11 ku tahay maalintii aanu la wareegnay xilka golaha deegaanka degmada Burco. Waxyaabaha aan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inaanu 10-kaa maalmood ee kasoo wareegay xilkayaga aanu bixinno lacagtii mushaharka ee shaqaalaha dowladda hoose. Marka labaad, inaanu dakhligii kordhino muddada aanu joognay. Marka saddexaad, dhaqaalihii dowladda hoose soo gelay inaanu dhowrno. Waxyaabaha aan wax ka bedelay 11-ka cishe aanu joognay waxaa ka mid ah maamulkii, hanaankii maamul ee dowladda hoose iyo hanaankii wada shaqaynta, xidhiidhkii bulshada. Shaqada aanu doonayna inaanu qabanno oo 6-daa bilood ee aanu kusoo biirnay shaqada, kow waxaa ka mid ah inaanu maamulka dowladda hoose daadejinno, waaxyaha degmada ay leedahay ku daadejinno, waaxyaha degmo hoosaadka degmada Burco ee afarta waaxood ee waaweyn ay ka kooban tahay, isla markaana aanu xog ururin samayno IDP-yadii ee magaalada ilaa heer tuulo, isla markaana aanu adeegii u fududayno ilaa xaafadaha. Inaanu dakhliga kordhino oo dakhligii dowladda hoose soo geli lahaa ee baaqday ee badan ee jooga, miisaaniyaddii loogu talagalay miisaaniyadeedka kala badh ka midi aanu soo xaroonin 6-dii biloodoo hore, halkii ahayd inuu 75% soo xaroodo 6-da biloodoo hore. Dakhli kordhin markaa inaanu samayno, taasoo aanu doonayno laba kacleyn ku samayno hanaanka shaqada ee dowladda hoose. Waxaanu doonaynaa nidaamkii fayadhowrka inaan wax ka bedelo. Kow, qashinka qaabka loo ururiyo inaan wax ka bedelo 6-da bilood oonu kordhino gaadiidka qaadaya, qaabka loo ururinayo hortaalla ee wadooyinka xidhay, garawaaga isaguna magaalada xidhay, in wadooyinkaas la furo oo bilicdii magaalada uu qayb aada u laxaadle ka dhaawacay garawaaga iyo dhagaxa xaafadaha hor yaalla ee sababay in wadadii yaraato, gaadhigii meelaan loogu talagelin maro. Inaanu olole faya dhowr samayno marka oo toddobaadkii hal maalina oo aanu shaacin doono, oo insha Allahu tacala aan rajeynayno inuu Sabtida sahan dambe ka bilaabmo, goobta qashin qubkee la geeyo, iyadana wax ka bedel ku samayno.
Maayir Cabdirasaaq Heero ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Burco inay iska bixiyaan cashuurta, isagoo maayirku xusay inay jiraan cashuuro badan oo baaqi ku ah bulshada, kuwaasi oo ugu baaqay inay soo bixiyaan si ay u dhabeeyaan qorshayaashooda waxqabad iyo horumarka ay higsanayaan golaha cusub ee deegaanka degmada Burco.
Deynta u yar ee ay dowladda hoose ku leedahay dadweynaha Burco waa sanad cashuurteedii. Qaar baa 6 sano lagu leeyahay, 7 sano, kuwaanta 10 sano bixinin oo laga yaabo in laga maqayo ama laga dhoofay ama aan laba gaadhinba ee tamar darre awgeed. Si aanu markaa, walaalayaal, adeegii horumarineedna looga baahnaa u helo, waxaan idinka baahannahay kow inaa cashuurta bixisaan.
Sidoo kale maayir Cabdirasaaq Heero waxa ugu baaqay dadka xoolaha ku haysta magaalada dhexdeeda in 6-da bilood ee ka hadhay sanadkani xoolahaasi ay kaga saaraan magaalada si loo hagaajiyo bilicda magaalada Burco.
Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda u haysta waxaanu digniin faraynaa oo inay 6-daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaayeen.
Waa markii ugu horreysay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero uu la hadlay warbaahinta tan iyo intii uu xilka la wareegay. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.